Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 21-ka bisha January 2026. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa oohinta ceshan waayey shirkii Davos, halkaasi oo uu kala kulmay xaalad bahdil dalka Soomaaliya, qarannimadiisa, calankiisa, dadkiisa, dowladnimadiisa iyo weliba Soomaalida cirdigeeda iyo sharafteeda. Maxay tahay sababta ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mr Saalax uu shirka dhexdiisa ugu ooyey? Mar dambese ma ka jawaabay sababta ay xaaladani ku timid? War faahfaahsan ayaan ku hayaa caawa oo arrintaasi ku saabsan, bahdilka haysta qoomkii Soomaali la dhihi jiray iyo weli iyaga oo isku mashquulsan ayaynu fiirin doonaa. Kadib aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, dalka labaad waxaa la filayaa inuu noqdo Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixin faahfaahsan oo soo baxday oo muujinaysa sida Imaaraadku uu ugu diyaarsan yahay inuu aqoonsado maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan ayaynu bal isdul istaagi doonaa, iyadoo jariiradaha dhinaca dalka Masar ay soo gudbinayaan xogo faahfaahsan oo ku saabsan sida Masar ay markaasi u aragto haddii Imaaraadku uu ku dhawaaqo inuu aqoonsaday Somaliland. Madaxweynihii maamulka Somaliland oo maanta la weysanaa ayaa ugu dambeyn la ogaaday meesha uu ku sugan yahay. Warar waaweyn oo soo baxaya iyada oo diblomaasiyiinta iyo dalalka caalamka ay Israel la kulansiinayso. Warmoogida dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xitaa garan weyday meesha uu ku dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo xog faahfaahsan oo goordhoweyd aan ka diyaariyey arrintaasi. Warar kala raaci doona asxaabteena YouTube, hal subscribe iyo hal like bes. Muuqaalka noo like gareeya hadduu ku soo gaaray, subscribe siiso channelka si wararka ay kuu soo gaaraan markii aan soo gelinaba. Waayahay, aynu u gudagalno qodobka koowaad. Soomaaliya waxay noqotay ceebu joog. Madaxweynihii Maraykanka Mr Trumpna waxa uu noqday doqon xoog leh ayuu noqday, doqon xoog leh oo waxna aanan ka labalabaynin. Haddaba maanta shirkii Davos ee dalalka markaasi horumaray ay isugu yimaadeen oo uu kasoo qeyb galay madaxweyne Trump, waxa uu ka jeediyey khudbad. Khudbadaasi oo u muuqatay in aysan qusaynin sababta shirka la isugu yimid, waxa laga wada hadlayay, ujeedada meesha loo yimid iyo weliba qorshayaasha fogfog ee la hiigsanayo oo dalalka intaa la egay caalamku ay isugu yimaadeen. Marka leeyahay Trump caafimaadkiisa hala baaro, waa sidan oo kale. Shirka Soomaaliya waxaa ku matalayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo ee markaasi Saalax Jaamac. Kaagdara safka horu fadhiyey, safka horu fadhiyey marka Trump uu khudbadda jeedinayo. Haddaba Trump ayaa waxa uu ku tiiqtiiqsaday Soomaaliya. Waxa uu ku sheegay dal baaba ah, dalaan jirin, qariirada meelna kaga olayn, sidoo kale burcad ah. Waxyaabaha uu meesha ka jeediyay waxaa ka mid ah in burcadda ugu weyn ee caalamka u arkay ay yihiin dadka Soomaalida ah oo lacag aada u tiro badan ka dhacay Maraykanka, waana Maraykanka oo amnigiisa iyo weliba qarashaadkiisu ay yihiin mid aada iyo aada loo koontaroolo. Saasay tahayna waxa uu ku fogaaday gabadhii yarayd ee Soomaaliyeed ee xildhibaanada ahayd ee Ilhaan Cumar, oo mar kale uu shirki Davos, Switzerland buu joogaa, xataa Maraykan ma jooga, uu ku dhex baacsaday oo uu ku eryaday oo gabadhii uu wax ka sheegay. Waayahay, haddaba markii ay waxaasoo dhan dhacayaan, bahdilkii intaan leeg uu dhacayo, madaxdii kale waa fadhidaa, afkay gacanta isa saaray, way la yaaban yihiin waxa uu ka hadlay oo ah waxa loo yaqaano afka qalaad out of topic. Wixii meesha loo yimid wuu ka baxay ninkan, qorsho kaluu iska galay, damaciisuu raacay, adduun iyo hawo kaluu galay. Mar dambe marka sawirro la qaadayay ee shirka Davos laga baahiyey, waxaa la arkayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mr Saalax Jaamac oo afkay gacanta isa saartay, aadna u welwelsan una ooynaya. Oohinta dee wabaa maahan, isagoo okyaalihiisa qabay soo dhaaftay, isagoo marka iska tirtiraya ayay kaamiradu qabatay. Muxuu la ooyey? Xaaladda Soomaali maanta ay ku sugan tahay, meeshay joogto iyo sida caalamka looga xagxaganayo, sida loogu arko waxba yahay iyo dadaan waxba tarin, iyaguna waxba istarin. Mar dambena warar soo baxay waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu gacanta taagay si Trump uu ugu jawaabo, hase haatee brotokoorka iyo dadka shirka ka hadlaya oo qornaa darteed waa loo diiday ayaa la yiri.
Lama yaqaan marka uu mikrofoonka qaato inuu ka jawaabi doono. Waayo, qodobkan intaas ka bixina waa meeshaan isdhignay oo Soomaali meeshay isdhigtay bay weli taallaa, cidna kuma eedi karno. Qodobkan intaas ka bixina, Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu diyaarinayo qorsho weyn oo uu ku aqoonsanayo Somaliland. Wuxuu noqon doonaa dalka labaad ee Somaliland aqoonsada kadib markii laga saaray dalka Soomaaliya, laga eriyey sababo la xiriira amaradii Soomaali soo saartay, dowladda federaalka Soomaaliya garab maray iyo inuu fududeeyey baa la yidhi aqoonsigaasi Cabdiraxmaan Cirro uu ka helay Israa'iiliyiinta. Qodobadaas la isku geeyey iyo ixtiraam la-aanta territoriyada iyo dalka Soomaaliya ayaa Soomaaliya looga eriyay. Taana wuxuu ugu goostay Imaaraadku in uu kaga jawaabo waxa loo yaqaano inuu aqoonsado Somaliland. Sharq al Awsat oo dalalka Carabta midka ugu afdheera joornaalka waxa uu leeyahay Imaaraadku waxa uu isku dayayaa oo uu diyaarinayaa aqoonsi uu siiyo gobolka Soomaalida ka mid ah ee dhowaan Israa'iil aqoonsiga ka helay. Sababay ku dhici doontana lama oga. Saatee waxaa la ogsoon yahay in Imaaraadka qalabkiisii iyo hubkiisii uu ka rartay guud ahaan magaalooyinka Berbera, Muqdisho, haatanna Boosaaso iyo daabulkii socda. Magaalada Muqdisho oo kale maanta wararkan ka helay waxay sheegayaan in markab weyn oo weyn oo markaasi alaabo waaweyn uu ku raranayay uu ka baxayay magaaladaasi, sida wararka ay nagu soo gaarayeen. Waayahay, qodobka ugu dambeeya waxau noqon doonaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa la isweydiinayay maalmahan meesha uu ku dambeeyey iyo halka uu jaani cirib dhigay. Ugu dambeyntiina waa lasoo helay, iyadoo la tixraacay xitaa diyaaradda uu ag taagnaa maanta isagoo bartiisa Facebook soo geliyey. Warbixintaas oo faahfaahsan maantay ama galabta ayaan soo gudbiyey. Daawasho wacan. Baraha bulshada buuq badan ayaa ka dhashay kadib markii sawirka halkan ka muuqda uu soo dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safar ku baxay, islamarkaasna la ogaan waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay wax ka badan 24 saacadood. Ugu dambeyntiina sawirkani ayuu soo dhigay isagoo u duceeyey deegaanada uu madaxweynaha ka yahay. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa dooda adag ee baraha bulshada Soomaalida qabsatay iyo ugu dambeyn iyadoo lasoo ogaaday diyaaradda nooceeda iyo meesha uu joogo. Waxyaabaha Soomaalidu ay ku doodayso ayaa la yaab iyo ama kaag leh marka la fiiriyo sawirka simbalka ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu soo dhigay bartiisa Facebook. Qof kasta oo muuqaalkani soo gaaro ha share gareeyo oo meel fog ha gaarsiiyo. Mowduuc weyn oo wax badan aan ku faahfaahin doono ayaan kuu soo gudbin doonaa. Like sii muuqaalka, aragtidaada qaybta commentiga. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ahay Tolman. Waa qaybtii labaad ee caawa tabinaheenii xiriirka ahaa. Wuxuu ku sugan yahay Tel Aviv, maya wuxuu ku sugan yahay meesha la yidhaahdo Jerusalem, maya Xayfuu ku sugan yahay, maya Dubay buu ku sugan yahay. Waa dooda baraha bulshada Soomaalida qabsatay kadib markii madaxweynaha Somaliland 24 saacadood la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay. Ugu dambeyntiina maantay isagoo oo u muuqda in uu markaasi dadka tusayo in uu joogo ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa Facebook sawirka halkan ka muuqda, wuxuuna ugu duceeyey maamulka Somaliland iyo deegaanada uu madaxda ka yahay. Yeelkeed intaas halkaasaynu kaga baxayna. Sawirka markii lasoo dhigay marka Soomaalidii dood badanaa qaraxday. Waxaa la yidhi maya halkaasu jooga, maya halkaas jooga, iyadoo horey loo sii ogaa in Israa'iil ay u samaysay martiqaad oo ay tiri noogu imow Tel Aviv, halkaasaan kugu martiqaadaynaa. Dadku marka halkaasay ka ambaqaadayeen. Ugu dambeyntii marka waxaa lasoo ogaaday diyaaradda nooceeda, meesha ay ku sugan tahay, halka ay ka diiwaan gashan tahay. Ilaa Soomaalidu waa basaasiin aan la dirsanay, halkanaa lagugu keenay. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi marka la eego diyaaradda meesha ka muuqata oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi ag taagan yahay, waa diyaarad ka diiwaan gashan dalka Switzerland, waxaana ay ku sugan tahay magaalada Davos, halkaas uu ka socdo shir weyn oo dalal badan oo caalamka. Diiwaanka diyaaradda ayaa ah Swiss Civilian Aircraft Registration. Diyaaraddan ayaana nambarkeeda waxa uu yahay HB-ZYI. Hase haatee marka intaa laga soo tago, diyaaradda halkaas, diyaaradda horta waa noocaas, waddankaasayna ka diiwaan gashan tahay, iskana leh, magaaladaasna way ku sugan tahay. Laakiin waxyaabaha dooda keenaya waxaa ka mid a Soomaalida baraha bulshada waa isku jafeen. Waxay ku leeyihiin qaybtood, diyaaraddan aaway horta ninkii waday? Ma Ciraa wati? Ilaa mar haddii madaxweynihii uu safar sawir galayo oo diyaaradda banaankeeda istaagay, waxay isweydiiyeen aaway ninkii diyaaradda waday? Mase ninkii diyaaradda waday intuu soo degay ayuu madaxweynaha sawir ka qaadaya? Waa doodaha socda.
Hase haatee hadda diyaaradda iyo meeshay tahay kulli waa laisla ogaaday. Qof kasta oo 24-ka saac ee ugu dambeeyey ama 5-ta saacadood ee ugu dambeysay isweydiinayana diyaaraddaasi nooceeda iyo meesha ay joogto waa sidaas. Aad baad mahadsantahay, muuqaalka share garee.